Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda waxbarashada iyo bulshaweynta reer Puntland waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka raraynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland xarunta dhexe ee magaalada Garowe, imtixaankaasoo loo wado dhammaan gobollada Puntland qaybihiisa kala duwan, oo tegaya xarumaha waaweyn ee lagu qabanayo tababarka, oo xarumahaasoo ka dhacaya magaalooyinka Boosaaso, Baran, Dhahar, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo. Xarumahaasaa lagu kala qaybinayo ama lagu kala sadirayo dhammaan howlwadeennada ka shaqaynaya imtixaanka shahaadiga 2025, 2026. Waxaan u rajaynayaa in insha Allah biidnillaahi kariim inuu ku geeyo imtixaankaas goobihii loo asteeyey ama loogu talagalay si amni ah ama nabad ah. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa bulshaweynta dhammaan laamaha amniga iyo inta ku howlan arrimaha imtixaanaadka inay u fududeeyaan howlwadeennada imtixaanka wada oo si ay u gutaan waajibaadkooda ee qaran ee loo idmaday, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaana sidoo kale aan u rajaynayaa dhammaan ardada imtixaanka u fadhiisan doonta 2025, 2026 sanad dugsiyeedkaas, insha Allah in imtixaankaas si guul ah uu ugu soo dhammaado, si guulan ugu bilaamo, si guulan ugu soo dhammaado haddii la hidmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.